Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida kaga sugantihiin, waxaad kusoo dhawaatiin barnaamijkii Alaba halkan aan idinka soo jeedin jiray, ka oo ku saabsanaa qisooyin, taariikhyo iyo barnaamijyooyin kale oo dhaxalgal ah intaba. Maanta waxaan soo qaadan doonaa qiso cajiib ah oo cibro ku qaadasho mudan. Qisadan ayaa waxay dhacday xilligii asxaabta. Mid ka mid ah ayaa la sheegay inuu guursaday haweeney. Goortii uu gurigiisa kula aqalgalay, muddo yar kadib markii ay kasoo wareegatay, waxaan filaynin ayaa qabsaday asxaabigii. Haweeneydii ayaa uur hore u lahayd, waa ayna dhashay. Waxayna ku tiri: "Allah ayaan kugu dhaariye, ceebteyda ii qari, Allah ceebtaada ha qariye." Sidaa darteed asxaabigii ayaa waxa uu go'aansaday inuu ceebta uu qariyo, maadaama kiiskan uu dhacay uusan ahayn mid lama filaan ah, ayadana ay ka warhaysay, laakiin asiga uusan war ka haynin. Ha yeeshee wuxuu go'aansaday inuu qariyo. Waa uu soo qaaday cunugii oo waxa uu keenay masaajidkii oo cidna aysan joogin, meel masaajidka ka mid ah oo qaybta iridda laga soo gala ah oo aad u qarsoon. Kadib masjidkii asiga ayaa ugu soo horreeyey. Wuxuu iska dhigay cunuga qof keenay, qof aan keenin oo kaleeto ayuu iska dhigay si aan loo ogaan. Asxaabtii gebi ahaan ayaa soo xaadiray salaadii ayaa goortii ayaa islamarkaas meesha lagu dukaday. Salaadii markii masjidka lagu dukaday ayaa waxa ay maqleen qayle cunug yariis ah oo qaylinaya. Kadib keyd intuu soo orday uu uu soo hormaray ayuu yidhi: "Ilaah baan idinku dhaariyee, gebi ahaantiinba cunugan aniga ayaa gurigeyga geysanaya." Asxaabtii ayaa gebi ahaan ku raaceen inuu qaato oo gurigiisa uu geysto. Sidii ayuu hooyadii ugu celiyey, asigoo ka dhigay una ceeb qariyay inaysan dhalin cunugan oo ay korinaysa kaligeed, waana isla cunugeedii ayuu si xirfadaysan ugu soo celiyey. Isla sheekadii iyo qisadii ayaa maqlay Nabi Muxamed sal Allahu caleyhi wasalam. Sidii ayuu yidhi qofkan, wuxuu yidhi waa ahlu janno asxaabigii arrintaas sameeyey oo qofkaa walaashiis ah ceebtaadii qariyey oo daboolay, bulshadana aan gaarsiinin. Waxa uu yidhi waa ahlu janno. Hal ceeb oo aad qariso, Allah ayaa qarinaya kumanaan ceebahaaga ah. Marka dadka ku mashquulin. Haddii barnaamijkiis uu inkees ku dhacane, waa walaalkaaga uu ceeb qari. Janalkeena Bulsha Media ayaa qisaas cajiibka iisoo gudbinaya. Like, share, comment intaba dhaha. Mahadsanidin.